Ku soco.
Inaan halkan ugu duubaan rabaa aan u sii wado shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed intii hore waa duuban tahay, inta kale aan sii wadayaa, sii dhammaystiraya. Gaas ninkii la oran jiray Aaranjan buug buu ka qoray. Aaranjan horay meeshaan u joogi jidhay. Cabdullaahi Yuusuf markuu dhintay, Allah u naxariistay, wuu ka dardaarmay. 100 jeer baan dadka Soomaaliyeed u sheegay buuggiisii Hagardaamo iyo maxaan ku dhahaa saas halaag qaran miyuu ahaa wuu ku qoray. YouTube-kana way ku jirtaa asagoo ka sheekaynaya nimanka saliid galay ee Xasan Daahir Aweys uu watay, ee Aaranjan la dhaho, ee Garowa soo weeraray, ee uu Faroola ninka ugu weyn uu yahay, Faroola ninka ugu weyn uu yahay, uu ka dardaarma 28 nin hadday Soomaaliya qabsato waa u dhammaatay, hadday Puntland qabsato Soomaaliya waa u dhammaatay. Marka hadalkii baan wadayaa, waxaan wadayaa hadalkii aan waday. Ninkaan maanta wuxuu yidhi waa saadigay, waa u doodayaa. Asagii Muuse Biixi waa is og yihiin. Waxay safaaradda u joogta weeye cadowga rabta Soomaaliya inay qabsato, ayaguna caamiliinta u yihiin. Wax hadda bilowdayna ma aha. Soomaaliya horay baa loo qabsado, waa la haystaa. Ninkaan Farmaajaa wuxuu u yimid magaalada Muqdisho oo Imaaraad ciidan u joogo, ciidanka qalabka sida Imaaraad ay joogaan, dhinaca kaleeto ay maxaa dhaxalana ay joogto, dhinaca kale maleeshiya beeleed hogaamiye kooxeedyada Al-Islaax iyo Alfatuud iyo Alfalaax iyo Aljujuud iyo Aljamaajuud ah ay leeyihiin, ay meel walba fadhiyaan oo isbaara u taal oo nin walbaba lagu biilo oo Imaaraad iyo dowlado kale ay u soo diraan lacag oo ay ku biilaan meeshaas, oo nin walbaba jeebka uu ku shubto, kabacdina uu siiyo 50 50 dollar, haddii kalena uusan 8 bilood 9 bilood dowlad meesha waxba kama jira. Xataa qasnada xabada kuma jirin marka uu yimid. Dowladu meesha kama jirin, waddankan waa la haystaa, ma fahmaysaa? Nimankaana waa camiliin. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Puntland, war madaxweyne ma joogo. War Aarankan baa ninkan keensatay meesha, waana nimanka malyan dheerta ah, nimanka Xamar jooga oo la dhaho Al-Islaaxa iyo Aldaamajadiid, iyo nimanka Xamar jooga Puntland oo la dhaho Al-Islaax iyo
Ictisaam, Ictisaam.
Ictisaam iyo maaqan waxa la dhahay, iyo jamhadan Hargeysa joogta ee maxaan ku dhahaye ama Siilaanyo ha haysto ha uurko awal hore ama balaayo kale ha haysatee. Tigreegii baa sameeyey. Tigreeguna wakiil waxay ka ahaayeen dowladaha Carabta, dowladaha Carabta iyo dowlado kaloo badan oo ka waaweyn bay mas-uul ka ahaayeen. Marka nimankaani, ninkaani wuu ku soo dhex dhacay, haddana waa asaga afartan barjahala laga galay. Kelmadda ah ha laga soo celiyo ee maxaan ku dhahay degado ha laga soo celiyo.
Waa share gareeya barnaamijka.
Soomaaliya.
Ku soco.
Meel walba ka tuura barnaamijka, hadalkaygaas dhegaysta. Soomaaliyey, 60kii baad xorowdeen. Maanta 2020-ka waxaan idiin sheegayaa, kitaab jaamacaan idinku marayaa, inaad gumaysi ku jirtaan oo waa hore Soomaaliya la gatay, inaad isxoraysaan oo dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed uu kaco. War shacabka Soomaaliyeed ou foojignaada. War Xamar horta aan sii wadee, waxaan leeyahay ayaan isku dhex yaacin, qaracan baan ahaa maante. Ninka jooga maxaan ku dhahaa Kismaayo iyo midka jooga maxaan ku dhahaa Garowe iyo midka Xamar jooga hal kelmad bay ku wada hadlaan. Waxay ku wada hadlaan ha laga soo celiyo ciidanka meesha la yidhaahdo ee Gadow. Sababtu waxay tahay Kenya baa la siiyey dhulkan. Kenyana waxaa loo siiyey dowlado badan baa shirka ku ah shidaalka ku jira badda uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ina Cabdirashiid ninkaa la yidhaahdo ina Mako way badnaayeen, keligood ma ahana, guruub badan bay ahaayeen. Shariif Sakiin ay u saxiixeen 2009-kii, ay u saxiixeen baddaas dowlado badan. Kenya keliya ma ahana, Norway baa ku jirta, Maraykan baa ku jira, dowlado badan baa ku jira baa ugu talagalay in la xirto meeshaas, xuduudda la leexiyo. Xuduudda markii la leexiyo oo maxaa ku dhahay saas loo leexiyo, gudaha waxaa gelaya xataa ceel shidaal oo ku yaala gobolka Gedo oo ceelka ugu weyn Soomaaliya ah, ilaa iyo Dhoobley ilaa iyo Kismaayo, dhulkaasoo dhan gudaha Kenyuu gelaya. Xariijinta waxaa la burburiyey xataa hukumadii ay dhigeen gumaysigii 60kii ay dhigeen oo annaga iyo Kenya noo kala dhigeen. Kenya way burburisay, ma fahantay? Saldhiggii ciidanka cirka Soomaaliya waa la duqeeyey. Waxaasoo dhan adduunka dhan waa arkayaa, mana ka hadlayo, sababtoo ah dowladaha ugu waaweyn adduunka baa kula heshiis ah Soomaaliyana. Waxaana waxaas ka shaqaynaya rag Soomaaliyeed oo raggan maanta Heritage laftirkeeda waa shirkad maafiya ah ee Maraykanka ka dhisan weeye oo wadamada burburay dhaca.
Weeye, ma fahmaysaa? Marka war Soomaalidu ma wayse waxba fahmayn. War Soomaalidu afkiisu wuxuu ka yiri in nalagala tashaday ahayd arrinta, maxaan ku dhahaa, hawada Soomaaliya. Habeen barkiibaa xiriirka loo goynayaa dowlad adigoo lagaala tashan. War yaa Ilaahay yaqaano ummadda Nabi Maxamed ku jira, dowladnimo Soomaaliya inay tahay maba ma jirto. Dowlad Soomaaliya uma aqoonsana, waa occupation bay ku jirtaa Soomaaliya. Nimankaasaana gashay. Ninkaan 3da sano iyo 9ka bilood joogay waa kusoo dhexdhacay meel la haystuu kusoo dhexdhaca. Shacabka Soomaaliyeed waxay iska doorashaan galayna, dowlad baan haysanaa ee maxaan ku dhahaa, doorashada ha lagu heshiy. Maxaa doorasho lagu? Waa waddan la haysto oo waa hore gacanta laga baxshay. Waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, shacabka Soomaaliyeed inay ay isxorayso oy kacdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu hogaamiyo bay u baahan tahay. Taladaydu aniga waa saas. Meeshaan doorasha wax la yidhaahda, maxaa la dooranaya? Waddankiiba waa la haystaa. Adeer macaanto, Muqdisho waxaa loo xasuuqaa oo maalin walba loo baabi'iyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo Ilaahay baan ku dhaarta, Al-Shabaab inaysan ahayn. Waa dowlado shisheeye oo ka, maxaan ku dhahaa, occupation lagu haysta oo ninkaan uu ku soo dhex dhacay oo weligood iyo allahoodba xasuuqi jiray. Dowlad kasta inaysan halkaas dhaafin oo la dhaho waa dowlad weak ah oo fashilantay baa loogu talagalay. Waa qorshe la degay. Aniga waa la ii sheegay, waxaan ka aqriya buug nin Maraykana uu qoray oo professor ah. 2015kii baa go'aan lagu gaara Soomaaliya in loo kala qaybsho wadamada, inaysan ahaan karin dowlad. Ma fahmaysaa? Kabacdina dowlad walba waa lagu gorgortamay, qaar bay qaadatay shidaalkeeda, wax walba, macdanteeda waa lagu gorgortamay. Nimankaana waa camiiliin. Kuwii hore madaxweyne u ahaa madaxweyne ma ahayn. Kuwaan maamul goboleedyada haysta ee kuwaan dambe aan ahayn ee Axmed Madoobe, ee ninka la yidhahda Muuse Biixi iyo Deni, iyo Deni welibana Deni nin awood badan la ma ahayn. Nimanka maalgeliyey oo meesha saartay waa nimankii la dagaalaya oo buugga uu ka qoray ninkaa la yidhaahdo Gaas, oo asaga laftirkiisu Imaaraad ka gaday tekeda. Sababtu uga gaday waxay ahayd oo Imaaraad ugu wareejiyey, ayagaa kaga awood badnaa meesha. Gebigeedaba meesha waa la haystay. Odagaas afka baraqsan leh baana sameeyey nimankan oo soo xoojiyey. Ninka la yidhaahdo markuu joogay, ninka la yidhaahdo, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Cadde Muuse, Cabdullaahi Yuusuf baa noolaa, Allah u naxariistee. Cabdullaahi Yuusuf bay ka baqi jireen, way isqarin jireen, hoos bay waxooda ka wateen. Wax allaale iyo waxa hanti Puntland taalla ayagaa haysta. Aadan jaanta lagu sheegayo waa nimanka Al Aslaax iyo maaqaan wax la dhahaa, Ictisaam wax la dhahe, haysta hantida gobolada Puntland yaalla iyo iskuullada timirta iyo balaayada iyo algoogarad. Kuwaas weeye. Kuwa Xamarna way isku xiran yihiin. Marka waxaan leeyahay, Geella ninkaad leedihiin waa argagixisada ugu weyn, waa mooryaanka ugu weyn giddigood. Xasan Sheekh, maxaan ku dhahaa, kan kaleeta, maxaan ku dhahaa, Sheekh Shariif, waa badan yihiin, ilaa 2000 bay dhan yihiin. Soomaaliya oo dhan bay joogaan meeshaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war Puntland baa iyo Puntland ma ahane, war shacabka Soomaaliyeed oo 2000 oo nin idinkama adka. War waddanka occupation buu ku jiraa. Maalin walba nimankan waxay u leeyihiin, maxaan ku dhahay, gada ciidankaa laga soo cesho. Waa horaa Gada la gatay, Jubbaland waa horaa la gatay, dhulkan waa horaa la gatay. Waxa weeye maalin walbaba waxay ugu dhigayaan dib afkooday ka dheheen. Shacabka Soomaaliyeed maxaa indhaha ka riday? Shacabka Soomaaliyeed maxaa maskaxda ka qaaday? War ma la idin sixiray? Afkooday Kenya ka tiraahdaa maalin walba, annagu waxaan rabnaa inuu Farmaajo tago, in aan nin keensano, Farmaajo dhibaata ugu yahay. War ma dhagahaad la'dihiin? War shacabka Soomaaliyeed oo kaca, war kaca, war isxoreeya. Meeshaan doorasha ma jirto. Banaanbaxyo salmiya usoo baxa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dowladda Turkiga u yeerato, inay u qayla dhaansato, in ay ku wareejiso amniga magaalada Muqdisho, in ay, maxaan ku dhahaa, amniga Soomaaliya ku wareejiso, inay u habar wacato, tiraahdo tollaaya waa la iqabsaday. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, war u habar waco Turkiga. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war kuwiina meelaha nabaddaa jooga, bal Muqdishoha noo dambayse banaanbaxa. Muqdisho waa la qarxinayaaye. Arrintii wiilka uu ka hadlayay waxaan rabaa inaan idhaahdo, waan ku xoojinayaa arrintaas. War dowladda Soomaaliyeede, war waa idin baryaya, war dadka aad meesha isugu keenaysiinoo malaayiinta ah, war waddanka waa aragtaa, waa la haystaa. War weerar baa nalagu yahay. War yaa nalaga xasuuqin dadka inta hartay. War dadka malaayiin.
Tahay oo aad garoonka iskugu keenayseen, war ammaankooda ha la adkeeyo ama dadka yaan meesha la soo gelin. Indhaxumo ma daawan karno.
Bishaaroy.
Waxaan ka baryayaa Cumar Finish.
Bishaaroy, adoo la dardaarmayo Cumar Filishna, naagtaad hadda dhagaysanaysay oo lahayd 50,000 baa aruurinay, laftirkeeda baaqa u dir amniga, hay-adaha amniga.
Waa u dirayaa, ayada waa ugu dambaysiinayaa, ayaga waa ugu dambaysiinayaa, abaayo. Naagahaas waxa soo dirsaday, waxa ka shaqaynaya, waxa ciyaalkii Koonfur Galbeed dilay, wixii maalinta dhaweynta xabadaha dadka usoo dhiibay, kii xabadda naagaha ka dulridayay, waxaasoo dhan nimankan oo iyo cadowgooda, cadowga shisheeye baa soo abaabulay. Ma fahmaysaa? Naagahaani waxay la shaqeeyaan nimankan Al-Islaax iyo Aljabarti iyo Muuse Biixi iyo maxaan ku dhahay. Soo ma arkay inay dhammaantood Kenya u doodayaan? Muuse Biixiyow, ninkaan la yidhaahdo Axmed Madoobe oo ku haya safaarad baan ka furanaya, waxaan u sheegayaa inaan safaarad ka furto, xuduud baan la leeya. War dadka Soomaaliyeed ma dhagahay la'yihiin? Ma maskaxday la'yihiin? Ilaahayow, Rabbiyow, dadka Soomaaliyeed caafimaad sii haddii la sixiray. Aniga maxaa dadka iga saaray? War dadka qofka ugu indheer baa ugu ayaan daran. War Soomaaliyay kaca, war reer Puntlandow kaca, war meel adinkoo jajabin, war adinkoon xabad qaadan, ha la yaabo xabad qof ahyo. Markaad shaqooyinkiina ka timaadaan maalin walbaba waa inaad hal saac gobollada ay Puntland ka kooban tahay waa inaad bannaanka soo istaagtaan, waa inaad bannaanka soo istaagtaan, waa inaad bannaan baxdaan, waa inaad bannaan baxdaan oo aad tidhaahdaan diidnay nimankan la yidhaahdo Daamajadiid, diidnay Aarankan. Maxaan ku dhahay? Deni ma ahan madaxweyne. Tolla ayay Imaaraad ma rabno, ha nooga baxo tekadayada. Haddii laydin xabadeeyo, haddii la idin dilo oo Aaranjaan idin dilaan, adduunkao dhan baa idin arkaya. Wariyayaasha hadday idin diidaan, war moobeeladiina iska duuba. War reer Baydhabow soo baxa. War reer, maxaan ku dhahayeto, Ilaahay kuuma darnaada ee Laascaanoodow soo baxa. War reer Buuhoodlow soo baxa. Soomaaliya reer Gadow soo baxa. Dhammaantiin waa in maalin kasta sidii Taxriir isku weer, maalin walba hal saac intaad isballansataan waa inaad bannaan baxdaan oo adduunka aad siduu idiin ogaado inaad fahamteen in la idin haysto, inaan occupation la idin gelin karin, cadowga idin weerarka idinku oo waddankiina haysto siduu u baqo, ilaa shacabkiibaa wax fahmay. Waa inaad fahansiisaan nimankaan nimankay caamilka u yihiin, waa inaad message u dirtaan oo 2 bilood, 3 bilood oo xariira Taxriir isku weer waa inaad samaysaan. Naagahaanaa soo haray, codkaas anigana ii soo dir. Waxaad samaysaayoo kale, walaalay macaanay, dadka maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta ah, dadka ku xiran ee Soomaaliya u dir naagahaas codkooda. Waxaan kaa baryayaa inaad u dirtid, inaadan yaraysan. Anigana ii soo diro qof walba oo mas-uul ah ee maxaan ku dhahay, Muqdisho jooga ee aan anigu aan aqaano, Ilaahayow muu askari ahaado, waa u diraya oo WhatsApp iyo Messenger iyo wax allaaliyo waxaan heli karaan ugu diraya. Waa arrin very dangerous ah. Waa dilkii ka dhacay, maxaan ku dhahay, maalintii dhaweyd garoonka.
Lacagtii 50-ka kun ahayd, lacagta 50-ka kuna, lacagta ka 50-ka kuna ay ku faanaysoo tiri waan dirnay, waa lacagtii lagu baabi'iyey Soomaali Galbeed wiilasheedii, maxaan ka wadaa, Koonfur Galbeed wiilasheedii. La rabayna reer Banaadir in lagu tuso foolxumo dowladdii ayaga kasoo horjeeda. Maanta waxaan isku daynay inaan la xiriirno ICA da oo, maxaa la dhahaa, London. Wiil baan helnay ka shaqeeya oo Soomaali ah. Codkii baan u dirnay, wuxuu u bedelayaa English. Insha Allah waxaana rajaynaynaa Jiinjo Cayte inay maxkamad timaado, sharcigana laga qaado. Ninka reer Puntland kasoo jeedo Daamul Dulmudiid ku qortayna, asagana waa ku daba joognaa. Naag Kanada joogta iyo gabar Kanada joogta oo yar iyo islaan weyn oo Kanada joogta, Maraykan laba qof oo jooga, intaasna maanta waa soo helnay, waa ku daba taagannahay. Dalka ay joogaan sharci bay ku joogaan, sharcigooda ha ilaalsadeen. In waddankii lacag loogu diro in la laayo dadkoo la qarxiyo, taas cid accept garayn karta male.
Arrintu waa serious, arrintu waa serious, very dangerous weeye. Waxaa la rabaa dadka in hadda dil bay maraysaa. Dadka aad aragtay oo garoonka boqolaal milyan ee cadowgu ma rabo, cadowgu ma rabo. Soomaaliya dowlad bay leedahay in la dhaho. Waxaas caalamka message loo diray weeye ee nabadda ku daawanaya ciyaaraha. Waxaa la rabaa qarax in la dhex dhigo, waxaa la rabaa in la laayo.
Waxaa la rabaa in la dhaho Hawiye iyo Digil iyo Mirif baa isdagaalay. Waxaa la dhahaa qabiil bay isku dagaalsan yihiin, meesha dowladda kama jidho, weligood dowlad ma noqon karaa. Waxaasoo dhan waa picture la bixinaya naagahan. Waxa weeye nimankaasay la shaqeeyaan. Anigu waa ogahay, ma ahan abbaaya, naagahan nimankaasay la shaqeeyaan. Kuwaan kaleeto oo Daahir Calasow iyo kuwaan kaleeto oo Shiine Culey iyo dhammaan lacag bay siiyeen, nimankaasay la shaqeeyaan.
Bishaaroy, Bishaaray, halkaas aan kaa dhex galo. Naagtan iyo ninkan xalay ay wareysatay Kaafisa Astaan Qaran waxay kaga duwan yihiin Daahir Calasow. Afakooday waxay ka qirteen 50 qof oo gabdhood ayagoo ah oo weliba niman ku jirinin, guddoomiye ku-xigeenna uu Dulmadiid iyo Jiija u yihiin, inay 50,000 oo beer $1,000 ay ku qoreen ka qaadeen, ay direen, ciidanna ay haystaan. Sirdoonka xalayta markii aan u dirnay Soomaaliya meel kasta, Muqdisho way la soo laabteen, xataa meelaha hoos yimaadoo dhan bay tageen, ciidamaday sheegayaan bay raadiyeen. Hadda xawaaladihii baa lagu lug jiraa. Maalintii lasoo helo caddayntii lacagta qofka qaaday 50-ka kun ah.
Ma dad dowladda ka tirsan?
Fahad Yaasiin baan u dirnay, Fahad Yaasiin. Waxaan kaloo u dirnay Mukhtaar Jayte oo asaguna ah amniga Puntland, agaasimaha guud ee amniga Puntland, asagana waa u dirnay.
Maxaa Puntland laga rabaa marka?
Waxay dhaheen Xasan Cali Khayre maanta kuma jirin dadkii meesha u cadcaddaa. Hadduu kusoo guuldaraysto Heritage, in reer Puntland loo qaybiyo, qaraxyo looga fuliyo lacagtaas.
Ma afkeeday ka leedaha saas?
Afkeeda waa kuu soo dirayaa, dhegayso. Afkooday ka leeyihiin, afkooda ayagaa qirteen. Anigu waxaan caddayn u ahayn ma keeno, lamana imaado.
Halkaana markaan ka baxo daar sida dadku u dhegaysto fidyowga sheergareeya ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan leeyahay war maxaan ku dhahay, nimanka la yidhaahdo gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya, ciidamada dhammaantood u dir, dhammaantood u dir. Waxaana leenahay, war Allah yaa hadiig, war waad aragtaan balaayada socota. War dadka meesha ama ha isugu keeninina ee ciyaartooyda keliya ha gasho, ama please, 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 hal qof oo qaraxa wataa wuxuu isku dhex qarxin karaa dadka, kabacdi 20 dhowr boqol oo qof baa dhiman karta. Waxaan idinka baryayaa inaan
Markii uu Bishaaroy xalay markaa sheekadii gudbinay, Cumar Finish wuu gaaray cajilku, wuu dhagaystay gabadhii waraysatay ee warka ka qaaday dadka lala soo confine baa laga qaaday. Confine markii laga qaaday, Faadima Maxamed waa kusoo wacayaa isug. Confine markii laga qaaday maanta ta Cumar Finish tillaabadii ugu fiicnayd oo ugu wanaagsanayd oo uu sameeyey waxay ahayd ciyaartii dib buu u dhiga. Ciyaartii waxaa laga dhigay maalin kale, laakiin mar kastaba waxaan leenahay garoonkana ha la sii baaro, amniga ciyaaraha Galmudug iyo Banaadirna ha la adkeeyo. Naagahan iyo nimankan lacagaha aruurinayana sharciga wadamada ay joogaan baan keenaynaa, insha Allah, haddii Ilaha idmo.
Waa inay dowladda Soomaaliya ay sharciga la tiigsataa, waa inay sharciga la tiigsataa arrintaani, arrintan welibana madaxweyne Farmaajo waa inay gaadhaa arrintaasi, waa inay gaartaa, waa inay dadka daacadda u ah ummadda Soomaaliyeed ee daacadda u ah ee dadka masaakiinta ka naxaya ee qarankan ka naxaya ee dhulkan ka naxaya ee madax bannaanideeda ka naxaya waa inay gaartaa. Waa in naagahaas xabsi daa'in ay wajahaan. Waa in ay dowladda Maraykanka kuwa joogana ay, maxaan ku dhahaye, shaqo ka qabataa, kuwa Ingiriiska joogana ay shaqo ka qabataa. Dowladda Soomaaliya waa inay la xiriirtaa sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Ingiriiska labadaba. Mideeda kale, dadka aniga waxaan ka naxsanahay oo ka qaracansanahay dadka, maxaan ku dhahaye, laiskugu keenayo garoonka. War dadkaas waa in naagtaas jijacay inta la dhoo lacag bay bixisay baa la leeyahay. Halkan baa codkeeda laydinka duubi doonaa. Reer Muqdisho, is ilaaliya. Reer Muqdisho, dowladdiina u sheega. Reer Muqdisho, Cumar Finish u sheega, hay-adaha amniga u sheega waxaan dhacaya. Dadkii la dilay ee reer Koonfur Galbeed ayagaa lacag soo siiyey dadka dilayay, sababtoo ah reer Banaadir ayagaa guulaystay. Sababay dad u dilaan maba jirtaba. Waxay ahayd qalqalgelin iyo dhibaato qaranka Soomaaliyeed lagu hayiyo, foolxumo iyo picture la dirayo. Intaas baan intaa uga gudbaya. Geelle ninkaad leedahay, ninkaad Geelle leedahay muxuu sameeyey abaayo? Geelluhuuso midkii gabdhaha gedi jiray ma aha oo Xasan Sheekh waagu joogay ee gabdhaha gedi jiray, soo ma aha? Oo haddana meelaha jooga oo argagixisada ah oo ururkii argagixisada ku jiri jiray.
Haa, wuxuu sameeyey waa la soo dhaweey.
Farmaajo waa agaasimaha madaxtooyada.
Wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa, warfaafinta, agaasimaha warfaafinta imaaqa wax saasuu ahaa. Adugu wuxuu ahaa warfaafinta wax ka ahaa. Awalna wuxuu ahaa safiir Imaaraad iyo Carab iyo Sacuudi meelahaas jira. Gabdhihii la dhoofin jiray lug buu ku lahaa. Dalka burburkiisa lug buu ku leeyahay. Haddana waa ninaan aaminsanayn.
Taariikhdiise muxuu Puntland ka sameeyey? Waa maxay amnigaad sheegaysaan? Muxuu ka sameeyey Puntland?
Fiiriyowga anaa kuu soo diraya, markaa ka baxdidna waan daarayaa. Waa la soo dhaweeyey, muxaafid iyo mucaaradba Garoowe waa lagu soo dhaweeyey. Ninkan xaafad baa la dejiyey, amnigeedu sugan yahay. Allen waa musharax Soomaaliyeed. Ciidan baa la siiyey oo meeshaas ilaalinayo, ciidankii madaxweyne ku-xigeenka Karaash. Marka wuxuu sameeyey, nin buu lacag siiyey. Wuxuu yidhi inaan Puntland amni oolin ayaan shacabka tusinayaa oo beeno aan jirinin oo ummadii caalamka tusinayaa. Taleefon beenbeenaan gelayaa, suspect inaan arkaan iska dhigayaa, hala iga duubo. Waa siduu actionkiisu u socday. Gaari buu gelayaa, gaarigii buu madaxa kala soo boodayaa. War iga hubiyo, hor orduu leeyahay, iga hubiya, gaarigaa laga fiirinaya. Waa la Farmaajo xataa looma yeelin sida loo yeelay ninkaas oo uu sameeyey. Wuxuu sameeyey video yaqiiqsi ah oo wasaaradda amniga Puntlandna ceeb iyo fadeexo kala kulmantay. Puntland oo Garoowe oo intaas oo milyan oo dada ku nool yihiin.
Ma jirteen niman Aaranjaan. Horta Puntland ma jirteen niman Aaranjaan la dhahaa meeshaan haysta. Imaaraad baa haysta, cadow baa haysta meeshaan.
Hadda Imaaraad ha haysteen, laakiin ceebtaasi Imaaraad ma qabanayso. Bahalkii maxaa la dhahaa, Aaranjaana waxay qabanaysaa shacabka reer Puntland. Annaguna raalli kama nihin waxna burburinaya oo annagaa hadda dani la daalaa dhacayna, dani la rafaadsan, dalni la dhiban, sixir bararna haystaa taayadina. Laakiin inay niman tuuga ah oo gabdhaha Soomaaliyeed gadi jiray oo aan ogolayn gabar Soomaaliyeed bannaanka inuu u baxdo, oo aan ogolayn inaan gabdhaha Soomaaliyeed ay wax la qaybsadaan qaranka Soomaaliyeed oo qoontadooda hela, aan ogolayn inay intana guriga yagii noogu yimaadaan, amniga yagii ceebeeyaan, lagama yeelaayo. Ku soco.
Okay, waxaan kuu sheegayaa, abaayo, meeshaan nimankan aad ku hayso Deni iyo maamulka, horta dhulkan waa dhulkayagii, shacabkan waa shacabkii dhulkan lahaa, annagaa iskale. Maamulkii la dhisay ee Cabdullaahi Yuusuf dhisay 91-dii waa lala wareegay, cadow baa la wareegay.
98.
Ma fahmaysaa? 98-kii maamulka uu Cabdullaahi Yuusuf dhisay oo qabiiladaas halkaas degan ay isku darsadeen, cadow baa la wareegay. Waa inaad taa fahantaa. Ma fahmaysaa? Ninkan bay kaa jecel yihiin Aaranjan iyo Deni. Ninkan bay kaa jecel yihiin, ninkan bay la shaqaystaan. Waa cadow isla shaqaysta Soomaaliya oo dhan. Wiilka Banaadir jooga ee maxaan ku dhahay ee maantay 50,000 oo dollar, 20,000, 25,000 oo dollar loo diray oo laleeyahay hala qarxiyo oo ciidan ha lagu abaabulo, naagta habarta qabxadaayo isku dhex darmato jiijacanka la leeyahay, habarta kaleeto madax ku tigaayo Ingiriiska joogta iyo wiilka jooga Garowe, wallaahi wa iyo bilaahi iyo tallaahi waa isugu mid. In hebelkaa geeli waa u siman yihiin. Ilaahay baan kugu dhaartay inay dilaan, dhulkoodana wareejiyaan bay rabaan, ayagana xasuuqaan. Wax afka laga jabiyo iyo wax loo cagajugleeyo iyo wax afka loo soo duubto iyo wax la bahdila in laga dhigo. Marka taasna waxay ay qusaysaa oo ay maxaan ku dhahay qusaysaa nimankan Aarankan oo meesha awal maxaan ku dhahay haystay. Waa inay maxaan ku dhahay arkaan ninkan, ninkii saaxiibkoodaha oo ay isla qaraaban jireen, dee ayagiibuba ceebaynaya. Marka ayagu waa inay arkaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala madaxa isku gashaa.
Oo ma waxaa arkaya, Bishaaroy, ma waxaa arkaya ninka table-ka wadahadalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhagaysanayso oo gaal iyo muslimba la dhagaysanaya, caalamka laga dhagaysanaya hor yimid? Muuse waa dee waa seediga, waa sadagaya iyo waa xidadka iyo la hoos yimid. Miyaa arkaya sharaf dhaca Puntland? Asagaaba googarada ka siibay, hadday naag ahaydna, hadday nin ahaydna surweelka ka siibay.
Ma arkayo. Anaga waa waxaan kuu sheegayo, ha arkeen. Waxaan u leeyahay dee meesha waxay ku haystaan meesha occupation baa haysta, ayagaana camiil u ah. Dadkana waxay ugu sheekeeyaan meeshaan waa ammaan, ayagaa ugu sheekeeya. Marka ayagu ha is arkaan baan ka wadaa, ayagu ha is arkaan. Shacabka, laakiin shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, war soo baxa oo qayladhaan afka ku shubta. War adinkoo jidadka jajabin, adinkoo meelna jajabin, subax walba markaad shaqooyinkiina iyo danihiina soo dhammaysataan, hal qof yaysa Garowa ku harin, hal qof yuusan guriga ku harin, ilmo jiran ama qof waayeela ma ahane, ilmo yar ama qof waayeela, meel isku ballansada soo istaaga. Welibana meelo kala duduwan.
Maxaan ku dhahay, isku ballansada, xaafad walbaba meelaha kusoo bannaan baxa. Caalamka waa inaad gaarsiisaan ba'iina iyo hoogiina. Ba ayay dhahaya afka furta. Nimanka idin weerarka idinku hayo, idin haysta, sidaad fariin ugu didhaan inuu shacabkii wax fahmay, shacabku inuu fahmay inaan meesha maamul ka jirina la haysto, occupation ay ku jiraan, waa inaad u didhaan fariin cad. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, war maxaan ku dhahay, maamulkeeda Cumar Finish, war dadkaas waa in la ilaaliyaa inta ciyaaruhu socdaan. Haddii kale aadna ilaalin karin, allihiin alle hadduu yahay ummadda Nebi Maxamed islaantii, dadkaas meeshaa isugu keenina. Waa arkaysaan lacaga malaayiina in lasoo dirayo, waa arkaysiin dadkii in la laynayo ciyaartooydii, waa arkaysiin hadda codadka la idiin soo diray Cumar Finishow, waa arkaysiin wax walba, waa arkaysiin. Allihiin alle hadduu yahay, dadka ayaa la hallig, ammaankooda ha la ilaaliyo, haddii kaleeto yaan meesha la isugu keenin. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan u niyad qabsanahay markaan maqlay safaarad baan furanaya oo afkoodii anigu waxaan sheegaya ay caddaatay, afkooda ay ka caddaatay. Shacabka Soomaaliyeed weli inuusan waxba fahmin, shacabka Soomaaliyeed inuu waashay, shacabka Soomaaliyeed 30kii sano in la sexray iyo in kalaan garan waaye. War shacabka Soomaaliyeed oo occupation baad ku jidhaana, kacaan leeyahay, kaca oo qofkii hadli kara ha hadlo, oo qofkii maxkamadda Heeg nimankaa ka dacwey kara ha ka dacweeyo, oo meel walba iskugu soo baxa, meel walba ood ka dagaalami kadhin ka dagaalama. Ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, xorayn bay Soomaaliya u baahan tahay, waa in la xoreeyo. Meeshaan doorasha ma taalle, waa la xoraynayaa Soomaaliya. Aanu iskugu tagno. Anigu hadda waan u socdaa Soomaaliya, waxaan u socdaa, maxaan ku dhahay, Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ku dhintaan diyaar u ahay, inaan ku dhinto baan diyaar u ahay oo aan, maxaan ku dhahay, wax ka xoreeyo Soomaaliya af iyo adinba. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa caawa, aad iyo aad iyo aad baan u niyad jabsanaa shacabka Soomaaliyeed inaysan weli fahminin waxa meesha ka jira.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Bishaaro. Inow niyadaada khayr u sheeg, khayr badan baa kuu rajeynaya, Allah ku barakeeyo. Bishaaro Khariif caawa damiirkeedu aad buu u kacsanaa. Faadimo Maxamed baa noo soo qabanaya, maqrib baa laii adimay, iyadaan kusoo khatimayaa.
Hello.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaaw live-ka. Maqribkii baana soo tukanayaa ee ku soco, ku durduri.
Malay maqlaa? Ha iga tegin daan dhamaystee.
Waa lagu maqlaayo, waa soo tukanayaaye, ku soco.
Aan soo tukada, ana igu soo celiyaa markaad tukatid.
Hadda waa baxayaa, maanaa kool ku jiraya.
Okay.
Hadda ku soco, ku soco. Hadda adigu hal saac baad iga dambaysaa, maqrib laguma gaarini.
Waa ii joogaa maqribkee.
See kuugu joogaa? Isku saacad ma nihini.
Maqribkeyga wuxuu joogaa xilli ma foga, ma foga.
Hayee, ku tuurtuur waayahee.
10 daqiiqa le, 7 daqiiqa ii dhiman.
Haye, ku tuurtuur.
Waxa weeye, horta waa in salaamay maantay. Live-kaaga inta badan mar on off baa waa fiirinaya, marna waa ku jir, marna waa ka maqanaa.
Wuuna tuuray horta. Ayaantan waxaa la keenay in lay dacweeyo. Live-kii markuu 560 qof oo daawanaysaa la ituura, haddana waa ku noqda. Haddaa midkii labaad waaye, live-kii labaad waaye, mid baa u dhexeeyey.
Marka shirka meesha shirka sheeg, shirna maahane, anigu caac baan u baxshiyey, caacdi halkaa ka dhacaysay.
Bal afhayeenka cusub oo Somaliland hal mar in adeera iiga tuur iyo constitutionka Puntland uu ku tuntay.
Horta khudbadiisa wax yaroo lasoo qabtay baa ka dhegeysta. Maruu leeyahay midda i taabataa waxay tahay markuu yiri dad baa inta caadifadi qaaday buu yiri baa duulidii hawadii Soomaaliya Muqdisho la keena inta Kenya laga soo qaaday. Waa midda igu yaab gelisay. Soomaaliya wax u soo kordhaba maba dadkaan haddaama fiirshay Soomaaliya in wax u kordhaa lamaba rabo. Waaba calool xanuun inay Kenya hawadayada haysato ayaa laga jeceliyay ina Muqdisho wax la geeyo. Ma fahantay? Dadka Soomaaliyeedow, waxaas maanta aad dhegaysateen waxa weeye ku cibro qaata, taariikh ka barta inaa nimanka halkaa fadhiya waxa oo maaragtay dowladda noo diidan inaysan istaahilin wax inay dad iyo dad toona hogaamiyaan. Dadka ka ficil qaadanaya hawadii Soomaaliya ee la soo celiyey in la soo cesho ma fiicnayn, in ciidanna loo tababaro ma fiicnayn, in ciidanka iyagu xuduudda tagaan ma fiicnayn, in maaragtay waxaas oo dhan waa wax yaab leh, waa wax lala yaabo. Anigu waxaan dhihi lahaa meeshaa dadka isugu tegay Soomaaliyay wax ka barta maanta. Maantay arrinta halkaa taal haydu ku filaato.
Waa kulligood ma malaynayo mid iskuul aaday malaha kuma jira baan isiri haddaan anigu fiiriye leey. Qofku hadduu aqoon leeyahay xataa dib buu isu akriya, isagaa is akriyaa, ma og tahay? Wixii meeshaa ka hadlay, meeshaa wixii ka hadlay ninka la dhaho Mahdi Guuleed iyo Qoorqoor markaan ka reebo, waxay ku hadleen kulligood meesha cay bay u tageen. Adigu waa iska tuuriyo dhagax tuuriyo cay, ma fahamtay? Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, Deni waxa weye wuxuu ku leeyahay, waxaa lay leeyahay Gada maxaa kaa galay? Gada maxaa kaa galay? Waa run, maxaa kaa galay Gado? Waaba yaabanahay. Gobol Soomaaliya ka mida weeye Gado. Madaxweyne kama tihid. Madaxweyne Soomaaliyeed baa jira oo dowlad dhexaa jirta oo mas-uulka ah. Maamul goboleed baa tahay. Puntland baad ku filaan weyday. Puntland baad halaag gelisay. Puntland baa gaajo u bakbaktinaysa, lacagtoodii baad nimanka caloolaha amale bariis u siinaysaa. Meesha nimankaas cunta waxay meeshaa ku baduugayaan, Ilaahaa kugu dhaashay, imise hooyaa dhimanaysa, gaajo u dhimanaysa? Hooyo badan baa laga yaabay carruur yaryar oo agoon iyo aabba toonaysan inay maanta gaajo u dhidhinteen. Halkaasna hilib iyo bariis la isla dhacay. Nimanaan u baahnayn oo lacag meel kasta dhigtay. Waxa weeye waa idinku maqan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Deniyow, waxaad noqotay ninkii waxaraha intuu sii daayir geel halay raacsado. Gada waxba kaama gelin. Meel Soomaaliya gobollo ka mida baad lagu doortay, ayagina waxba kama ogid. Maaragtay, Gadana laguma dooran. Gada dad baa loo doortay, dad baa haystoo matala, xildhibaanay leeyihiin. Xildhibaankaaguma matalo Gado. Maaragtay, aqal sare kuma lihid. Gada dad baa deganoo iskale, ayagaa dowladda ku matala. Dowladda hadday kasoo horjeedaan iyo hadday rabaan ayagay ka dhaxaysaa. Adigu Puntland baa xukuntaa oo ka talisaayo. Puntland maxay ku sugan tahay maanta? Intaadan qofna weydiin oo aadan gacantaada halkaa u ridan, gacan togaalaynta joojisid. Haddii gobollo loo hiilinayo, gobollo aad leedaho Puntland maaragtay ka tirsan ayaa kaaga baahan inaad xaggooda u jeesatid. Somalilandna ma mateli kartid, Gedana ma mateli kartid. Somaliland iyo Puntland iyo Gedo iyo Jubbaland iyo kulli dad baa matala oo haysta oo dowlad dhexaan leenahay, madaxweynaan leenahay, asagay u taallaa. Inaad Kenya u doodid, afkii Kenya Imaaraad ku hadashid, way ku adaa macnihii caqligaagaa hadasha. Laakiin waxaa ii taallaa dadka reer Puntland oo waxaa lala dul joogo, waxaa lala dul joogo oo Soomaaliya lagu bahdilayo oo dowladdeena lagu bahdilayo, Kenyana loogu doodayo, Imaaraad baa loogu doodayaa. Imaaraad iyo Kenya meeshaan calooshooda dhex fadhida waa laga dhex hadlayaa. Ma aha dadkaynu u jeedno qolofyadaana Soomaaliyahe in saydkii xiidmayaashoodii iyo calooshoodii waxa kala guuraya, kala guuxaya bini aadanka, waxa calooshooda kala guuxa, ayaga waxa kala guuxaya dowlado shisheeya kala guuxayo, saa isugu weydaaranayo, soo miineeyey. Marka annaga dad reer Puntland, shacabka Puntland, waxaan u sheegayaa inaad dowlad la-aan 30 sanaa dowlad la-aanna lagu soo waday, 30 sanaa been lasoo sheegay. Beentii waa dhammaatay. Beentii intii beenta naloo sheegi jiray waa la dhaafay. Maanta waxaan joognaa xilligaan wax fahmi lahayn, xilligii dhallinyaradeenna wax baratay ay dib isu. Aniga oon wax baranin ayaa fahmaya maanta inaan dib dambe la ii degayn, ina waxaan la sheegaa riwaayad tahay, in Soomaaliya dalkayga tahay, dowlad la-aanna inaanad waxba ahaanaynin. 30 sanay nagu soo caanamaaleen, waana lagu soo xadgudbay, wax kastaana lagu soo sameeyey, waa hooyaa lasoo gablamiyey, hooyaa la gablamiyey, aaba gabar baa lasoo kufsaday. Ilaa haddaba waaba haayadda lugooyada Soomaaliya meesha u fadhida waa nimanka kan Heritage.
Maanta miyaada dhaafan? Maanta miyaada daawan markuu dhahayay Somaliland waa reer xididkay, waxna iima dhimin, waxna igama haystaan?
Haa, waxa inay kuu dhimeen, cid wax kuu dhintay iyo cidaan wax kuu dhimin horta maba kala taqaan horta.
Teeda kale, adigu haddaan wax ku weydiiyo.
Anigoonba hadda Somaliland ku guubaabinay.
Faadimo. Faadimo, Faadimo, anaa wax ku weydiinaya. Somaliland waxba kuma guubaabinaysid, laakiin noloshaada ma aragtay Adiga ninka ku qaba ma lagu xeeriyaa gabar buu naga qabaayo ha loo daayo xil? Weligaad gabar miiska wadahadalka siyaasadda la keeno maaragta, ama xidid la keeno siyaasad dhexdeed maaragta, mise family ama reer la keeno? Farmaajo iyo gabdhaha Mursado caytamayo isku dhega waa dimaashiyaashii, ma xeeriyaan? Ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud cidduu gabar ka qaba ma xeeriyaa? Muuse asagu cidduu wax ka qaba ma xeeriyaa? Siyaasad adduun weynaha Trump gabadha uu qabo reerkooda uu ku duulo 24 hours oo Yurubiyaanka uu la dagaalamo ku jirta ma xeeriyaa? Weligeed ma la arka siyaasad reer iyo xaas iyo wax la qabo la dhex keeno, ma la arka. Taas sharaf dhac miyaysan u ahayn constitutionkii Puntland ee ay ku qornayd sagaalka gobol oo maqan inuu isku keeno, isku soo celceliyo oo uu u dhaartay, inuu maanta madaxa ciidda u geliyey oo Tukaraq ugu fiirsanayo ciidanka jooga in ay tahay, maxaa la dhahaa, ee Somaliland baa seediyadaya iyo wiilkayga Muuse Biixi gabaruu adeer u yahay ama gabadhiisa qaba ay tahay? Taa sharaf miyay u tahay Puntland?
Maya, Puntland waxaaba khaladaba gabadhaa la guursaday iyo wiilkiisa hadday isguursadeen, xaaladdu guur ma joogto meeshaanna, guur ma yaallo. Waxa weeye xididka marka laysku xidid tirsado waa markii dhimasho timaado oo laysku magtirsado oo wax yimaadaan baa gabdhaha iyo intaa dad xil isku le waxaas waa maqli jiray godobtir iyo belabelaa, laakiin this is dowlad waxa weye
Waa political waaye.
Siyaasad weeye. Siyaasaduna shaqo kuma lahan guryaha iyo faamilka waxa la socda. Haddaad faamil u naxaysaan, kuwa gaajada u dhimanayo ka nixi lahaa Deni. Nin waxaa la yidhi, muxuu ahaa?
Nin hooyadii cidid geeyay sodohda harma geeyo.
Maya, waxaa la yidhi qoys kale qosolu joogay kaagii khasaarow.
That's true.
Kaasii baa khasaare carruurtiisii oo matalay oo xilka u hay oo doortay oo xildhibaanadii soo doortay matalayeen ayaa gaajo u dhidhimanaya, ayuu ku sii nabayaa. Weliba maciishadii leeyahay gurigayga waxa ka jira baa wax kasta ku bays garaynaya. Ninkaan gurigiisuba Puntland ku dhaqayaa, gurigiisa wixii dhex yaalay haddaaban fiirshay $10-ka oo lagu adeeganayo oo shaha lagu gato gurigiisay ka jirtaa. Xidid iyo gabar iyo miiskaan maxaa keenay? Gabadha wuuba sharaf dilayba. Gabadha maanta intaasoo qof la dhex keenay iyo xididnimo meeshaan ma taallo, faamil ma yaalo. Gabdhaha waxa weeye gabarna lama keeni karo, hooyana lama keeni karo. Wixii wanaag la isugu xeerinaya waa meesheeda. Puntland waa Puntland. Puntland sagaal gobol bay ahayd maalintii la doortay ee la mideeyey. Sagaalkii gobol Puntland ma taa maantay ma tahay mise ma ah? Somaliland waxa weeye waa dad Soomaaliyeed, maaragtay, halkaa jooga, goboladoodii bay matalaan. Laakiin adiga kuwaagii aawaye? Adiga kuwii aad matashay aawaye? Carruurtii aad matashay gaajo u dhimanaya, hooyada aad matashay waxay cunto ma haysato. Adiga waad deragtay, gurigaagii $10 baa shaah looga cabaa, ila shaah baa ugu yar waxa la dalbado oo lacag lagu soo gato. $10 markaad wax kasta ku bees garaysay, that means lacag ka yarna lama isticmaali karo. Shayga ugu yar oo lacag la bixiyo shaah. Shaah baa lasoo qaataa. Shaah waa $10. $10-ka gurigaaga shaah waa ka go'i karaa, laakiin hooyada aanba weligeedba $1 xataa oo isku yaalla arkin ka war. $1 oo isku yaalo greena weligeedba arkin ka war. Inaad ku beesgarayso nolosha gurigaaga iyo wixii gurigaaga iyo xididkaaga iyo hawshaada iyo faamilkaaga, inaad miiska miis kastoo wada hadala keentid iyo wixii gurigaaga ka jira, Deni wax fiican maahan. Anigu isaga lama hadlaayo, quus baan ka taaganahay. Waxaan la hadlaa shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed maanta inay cibaaro qaataan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa laydin soo lugooy, 30 sanaana la soo lugooy. Hooyada soo gablantay, hooyada asayda qaaday, nimankii ku baday baa miiskaa maanta ku kulansan. Inta kalena qalbigay kala socotaa, ina waa fadhidaa. Cidkaa dowladka lagama hadli karo, dowladda lama sheegi karo, sababtoo ay tahay dowlad hadday timaado kulligood xabsi bay mudane. Dowlad cadaalad hadday timaadaanoo tabar leh, kulligood xabsi, daldalaad iyo xabsi bay mutaysanayaan. Mana rabaan kala dambayn in la helo. Marka waxaa idiin sheegaya, at least, at least ha u shaqaynina naagaha dhahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii la awoodo Soomaaliya, dadka maalin walba miidiyaha dadkeenna ka kicinaya oo carruurteenna wax qarxiya dhahaya oo carruurteenna dabka ku shubaya. Soomaali carruurteenna qabqabliya iyo islaamaha kan carruurtooda candhada ku haysta, waxa ay ka fekerayaan inay carruurta Soomaaliya jooga dhuxul laga dhigo. Dhuxusha kiish dhuxula haddee gurigaaga keensatid markaa rabtaa shidanee, Markaad rabina way kuu tiirsanaane, halkaasay kuu madowda.
Maasha Allah, Samiira, aamiin.
Carruurtaada insaa laga dhigto waa kuu caqli xumo. Nima naag kasta oo afkeeda dagaal ka soo baxo, in dagaal la qaado ama nin ha ahaado. Aniga dad badan baaba dhihi laha haddii la liis garayo aynu ka dacwoonno, karti leenahay dowladaha ay la joogaan inaan uga dacwoonno kuwa dagaalka lagu oogaaya, oo Daahir Calasow ka mid yahay, oo Balwaan ka mid yahay, oo naagaha aad sheegaysaa ka mid yihiin, oo qarxi. Horta qarax ma soo qaadi kartaa? Haddaa ka hadashid, haddaabad soo qaadid, xabsi baata, waa lagu dabagelayaa. Naagaha inaan dadka inaan report garayno waay. Annaga dibadda joogna ee awoodda u leh inaan report garayno oo dowladda Maraykan baa adduunka ugu gacan dheera gacanta u ridato, please aan ka qayb qaadano. Horta bal dadka miidiyaha ka hadlaya aan shaandhayno. Horta naag kasta oo dagaal ku baaqda, naag kastoo qarax ku baaqda, waa inaan report garayno. Waa inaan booliska kugu dhow intaa videoga qaadid aad gaarsiisid. FBI da America waa inaan la socodsiino wax kasta oo dhaq. Aniga maalin, wallahi I try, maalin baa waxaan damcay qof comment qoraaya oo dhahaaya nimankan afka duubta ha noolaadaan, magacoodu soo qoray. Mar baa damcay intaa screenshot ka qaado inaan FBI da u geeyo. Wallahi mar baa isku day. Ma kuwii caruurta 8000 oo qof Muqdisho maalin one day ku dilay, 8000 oo qof, 8000 oo qof Soobe ku dilay, miyaa ha noolaadan qof dhahaya arki karaa? Horta ma qof report garayn karaba oo media haysta oo wax comment garaynaya inaa gaarsiiya xaq u leeyahay, inaan adduunka gaarsiiya. Marka iyaynaan fadhin media, horta waa inaan shaandhayno. Ma jirto report kale, ma jiro.
Maya, asxaan dambe ma jiro, qof dambe oo la cafiyaa ma jiro.
Videogaasaad qaadanaysaa, waad degsanaysaa, meesha kuugu dhow ayaad gaarsiinaysaa. Annagu Maraykan baan joognaa, wax kasta baan awoodi karnaa. Dowlad kasta ma aha dowladaha la kala qoqoban yaan la gaari karin. America meesheeda ugu sarraysa haddaarta inaad wax gaarsiisid, sida loo gaarsiiyaa naqaanaa, ma fahanta? Arrimahaasna waaba xasaasi, waaba xasaasi, lagama hadli karo, mana comment garayn kartid, mana keeni kartid, waa lala og, waa wax mamnuuca. Marka naagta intay halkaa soo fadhiistay, carruurteeda intay hoosta ku haysata, dhehaysa carruur Soomaaliyeed hala qarxiyo, kuwo kala toona lama ogola. Wallaahi oo bilaahi, waxaa haddaan ka kici weyno, shalay markiina lalahaa dowladdiinu mujrim weeye, ha lagu jihaado, ayaanu aamusnay. Maantay muxuu jihaadkii dhalay? In annaga carruurteenna lagu jihaado oo la dhaho jannaan ku gelayaa, jannaan ku tegayaa, xuural cayn baan guursanayaa, 300,000 oo qof oo faamilkeygaa janno la gelinayaa. Waxaas inta carruurta lagu soo akriyo ina maantay maraysa heer aanan waxba ka qaban karin. Soomaaliyay, miidiyaha weeye meesha dowladaha laga dumiyo. Dadkeenuna caqliba ma lahane. Miidiyahaas haddii carruur laysku diraan maqli jirin, waryaa hebelaa kaa adag. Qabiilada waaweyn ee Soomaaliya maanta nin baa soo fariisanaya, wuxuu dhahayaa: "Oh, reer hebel maanta saanaa loo galay, reer hebel maxay ahaayeen, reer hebel waa fulay." Way kacaayeen, waxaasay ku kacaayeen. Carruur baad u malaysaaba carruur. Marka walaalayaalo, waxaa idinka codsanaya dadka
Soo gabagabee, soo gabagabee, Faadmo.
Waxaan anigu keliyan codsanayaa dadka miidiyaha dagaalka ka kiciya, ama ha ahaato Shabaab bay la shaqeyn, kulligood Shabaab bay la shaqeeya, Shabaab bay weeye. Soomaalida miidiyaha dagaalka ka ooga, kulli cidduu raba ha ahaado, kulligood waa inaan report garayno. Adiga Fardowso waa u istaagaynaa, video yaasha dhan noo deji. America meesha ugu FBI ugu sarraysa ayaa la xiriiri doonta. Meel kasta ay joogaanna gacanta u ridanaysaa dowladda Maraykanka.
Maya, naagaha London iyo naagaha Canada iyo labada America joogta, intaasba banaankaa la keenayaa, banaanka, banaanka.
Waa inaan keenno. Annaga waxaan rabnaa xataa kuwa waddankii jooga oo dagaalka ooyagaa xataa inaan dibin in la quustaan rabnaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, carruur Soomaaliyeed baa la doonayaa in la dab lagu shubo, in la kaco, in la dagaalamo, dowlad la-aanna la dhigo, dowladdeeda laga dumiyo. Haddaad dumisid, maxaad noogu bedelaysaa? Wax shalay keentaad keenaysaa. Marka foolxumada tan mid ka xun intaynaan gaarin, foolxuma noomaba dhimanee, waxaasoo kaleeto hadlaya kulli waa inaan ka dacwoona, inaan shacabkeenu aysan rabin waa inaan tuso.
Asalaamu calaykum Faadmo, waa kaa tagooyaa, soo gabagabey.
Marka anigana nabaday, khayr baa isku ognaa.
Asalaamu calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waa in wada salaamay. De waa Farduusa, maxaan idinkaga tegayaa mataqaanaa? Peace and love, cafi aliyo masaabax akhriya adduun. Qof kasta hadalkayga dhibsaday, Asakay cafiyo. Anigana sidoo kale mid kastoo halkaan hunqaaca soo qoro, dee anigu aan labada xaniyoodtaa soo qabtay sooma tagay. Waxaan leeyahay adeer, waa iska kin cafiyey. Caruur cagaweyn baa tihiine, dalkan iyo dadka ka nabad ha loo daayo. Dalkana innagaa iskale, dadkiisuna waa innaka. Soomaaliya iyo qaaradda samanku guuri maysee, gumaysta dib ha inoo ku celinina. Waana ini salaamayaa, waa ini wada jeclahay. Cafi alihi masaabax. Halkan waxaa uga mahad celinayaa walaalkay Wiil Ciideed, sharaf badane, walaashay Bishaaro Khaliif, wadnahayga garkiisa, Faadumo Maxamed, eedaday Faadumo Maxamed, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Dhammaan inta qof oo halka kan barnaamijka ka qayb qaadatay. Sababta aan live-ka labaad kii hore markuu go-ay la tuuray aan usoo galaa waxay ahayd xushmo aan u haya taageerayaashayda, xushmo aan u haya halgamayaasha. Waa in wada salaamayaa. Shacabka reer Puntland oo is ilaaliya, insha Allah biidnillaahi baari. Ilaahay subxaana watacaala ha idin badbaadsho. Shacabka reer Banaadirowna is ilaaliya. Naagahaas lacagaha 50,000 iyo ka badan oo ay soo shubeen oo ay usoo shubeen khalkhalka wadanka iyo amniga inay ku khalkhalgeliyaan, waxaan leeyahay insha Allah biidnillaahi baari, gacan bira aynu isaga qabano, hal meela aynu uga soo wada raadsano, uga soo wada jeesano. Hooyada Banaadir ku dhimanaysa ama cunuga Banaadir ku dhimanaya waa cunugeenoo kale. Wadan ammaan leh baynu joognaa, caruurteenni ammaan baynoo haystaan, inagu ammaan baynu haysanaa, guryaynu haysanaa, shaqooyin baynu haysanaa, caafimaad baynu haysanaa, amni baynu haysanaa. Allah subxaana watacaala nabigiisuna wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta yowmalqiyaamo rumeeyeyow, waxaad la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow, walaalkaa la jeclow. Qofkii Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rasuulkiisa iyo maalinta yowmalqiyaamo rumeeyow, inta la isku kiindabad dhigay fiiri, waa Ilaahay iyo nebigiisa, maalinta yowmalqiyaamo iyo qadarta Ilaahay qofkii rumeeyeyow, waxaa lagu yidhi dariskaaga xushmee, martidaada soor, naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Hal baynu nahay. Reer Somalilandow, waa ogahay waad iga xanaaqdeen. Somaliland ha noolaato, nabadna ha ku waarto. Waan jeclahay shacabka reer Somaliland, waa wada taageerayaashayda. Guulaystaa idin leeyahay. In aan ku dhego horjoogahayga maamulkayga Puntland, inaan ku hordhigo, dee siyaasad baa ina ka dhexaysa, inaga cadowtinimo ina kama dhexaysa, dhibna ina kama dhexeeyo, laakiin hadallada uu ka hadlay baan ka xanaaqay. Inaan ka hadlana dee caafimaadka ku jira. Intaan qarin lahaa waxaan aaminsanahay waa inaan afka ka sheegaa. Haddaba marka waxaan idin leeyahay waa idin wada salaamayaa. Salaan sharaf iyo qiimo iyo qaayaleh baa idinku salaamayaa. Ii noolaada, jira oo jooga. Ma jecli hooyada Somaliland joogtaa inay gaajo u dhimato, ma jecli inay qarax u dhimato, ma jecli inay dhib u dhimato, ma jecli in maamulkeeda laga alqalaleeyo. Something gurigan ka imid Puntland, barwaaqo, guri gobeed, boqortooyo, in dhibaato ay gaarto, inkastoo musiiba nagu habsatay, Ilaahay ha naga kiciye eh, anigu ma rabo. Reer Banaadir sidoo kale, reer Jubbaland sidoo kale, reer Hirshabeelle sidoo kale, reer Galmudug, gobtii Galmudugna sidoo kale. Meelna anigu Soomaali ma raba dhib inuu ka dhaco. Waxaan jecelnahay inaan dadkeenna iyo dalkeenna isku wadano, inaan sida anigu ilmahayga caafimaad ugu helo, iskuul ugu helo, dugsi ugu helo oo nolol ugu helo, ay ilmaha kale oo Afrika jooga ay uga helaan. Ilaahay ha igu cadaabo inaan hal shilina ku bixiyo in ammaanka dalkayga qalqal la geliyo. Aad baan uga xumahay, waana u sheegnay agaasimayaasha, wasiirada, dadka xilka hayoo dhan, ama maamul goboleed ha ahaadeen ama haddii laa kure federaal ha ahaadeen, waa u gudbinay dadkaas. Insha Allah waxaana rajaynaynaa gacan bira in lagu soo qaban doono. London law enforcementigeedana waan la xiriirnay, Canada law enforcementigeeda waan la xiriirnay, walow aysan afkeeda jiijacaynta ka sheeginin qofka u jooga Canada iyo qofka Maraykan u jooga, laakiin afkeeda ayada iyo Dulmadiid ay ka caddaysteen inay 50,000 aruuriyeen, ayna direen, ayna dagaalamayaan, ciidanna abaabulayaan. Ciidanay abaabulayaanna ma jirto. Marka waxaan leeyahay gobtii Galmudugey, gobtii Puntlandey, gobtii Jubbalandey, gobtii Hirshabeelley, gobtii Koonfur Galbeeday, gobtii Banaadirey, peace and love. Nabadeenna aan ka shaqayno, shacabkeennana aan ka shaqayno, inaynu u turno, inaynu isku naxno aan ka shaqayno. Siyaasad waa la isku hadlayn karaa, siyaasad waa la isku qaqabsan karaa, laakiin al-utamo one nation baynu nahay, hal people aynu nahay, hal dadaynu nahay, hal dhiigaynu nahay, hal calanaynu leenahay, hal qaaradaanu haysanaa. Insha Allah Ilaahay hana barakeeyo. Soomaali hal weeye, one nation, one love, one country, one flag, one religion, one language. Peace and love. I love you. Cafaaliyo masaabax aakhriya adduun meel kastoo aad joogtaan.
My queen Bishaara, I love you too, abaayo. Dhammaantiin waan wada salaamaya. Cafi aliya masaabax aakhriya adduun, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntlandow, hala tooso, hala kaco. Hameen iyo maalinba banaanka inoo taallaa ilaa sixir bararka sida naloogu dhaamo, ilaa Siciid Cabdulaahi Deni uu iska casilo oo xilka uu ka cararo, kabihiisa qaato. Sharafteenii, cirdigeennii, nasabnimadeennii, qarannimadeennii iyo gobolnimadeennii baa dhulka lagu jiiday. Insha Allah, biidni Illaahi baari, waxaan idin leeyahay waxaa inoo ballana mudaharaad iyo inayna laamiga iska gubin, guryaha iska burburin, shacabka ayna laynin, businessyada aynan dhicinin, ayna inaga dhib wax inoo geysanaya ayna keenin. Laakiin reer Puntlandow, example waa inaan Soomaali u noqonaa, waa inaan Soomaali tusnaa inaan inagu aan mudaharaadi karno, aynu peace broadcast samayn karno, inayna laaluush ku qaadanin dalkeenna inaan burburino, laakiin aynu dalkeenna u shaqayno, u istaagno, aanana iska horwareejino ninka maantayto shirka la yimid oo maryihii naga qaaday oo na ceebeeyey oo sharafta naga qaaday oo ka soo qaaday Puntland. Puntland seedi iyo haddii ilaa kuu rooyahay dumeeshi iyo sodog siyaasadeedii dhulka loogu dhigay, gobolladeediina loogu googooyey. Waa inaan runta ka hadalnaa. Inaan runta ka hadlana aabbana uga biqi mayo, hooyana uga biqi mayo. Qof qaangaaraanahay, caqligaygaan ku socdaa, xiskaygaan ku socdaa, cimrigaygaan ku socdaa. Cidina ima dirto, cidina ima diri karto. Ballanteennana waxaa weeye mudaharaad ilaa iyo Goldogob, Gaalkacyo, Boosaaso, in aynu u hilino, garabna istaagno walaalaheen Laascaanood oo maantayto soo cabtay oo ooyayay oo caawa xabsiyada ku jira. Waa inaan Villa Garowe nimanka jooga ama ka saarnaa ama waa inaan iyaga garab istaagnaa. Ballanteenna waxaa weeye hal one country inaynu ahaano, one love inaynu ahaano. Puntlander waxba isma dheera. Ama Laascaano gumayso ha loogu haysto, ama Tukaraqa lagu haysto, ama Boosaaso ha ku xirxirnaado, dekadiisa Imaaraad ha ku gumaysto, ama Mudug ha joogo, ama haddii laa meeshuu doono ha joogo. Puntland, it's one people, one flag, one nation, one love. Together waan samayn karnaa movement. Together waa ula dagaalaman karnaa Siciid Cabdulaahi Deni, ina Abgaalow, ina Shido, waxay doonaan ha ahaadeen, group mafia oo dhan, Ictisaam oo dhan. Al Ictisaam waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa. Ictisaam waa kuwii wiilasheenna ku gowrgowracay Saliid iyo Al-Itixaad iyo inta tuugada ah ee businessleyda ah ee, maxaa la dhahaa, inoo tashatay ee lugta isku wata. Waa inaynu hal meel, hal meel uga soo wada jeesanaa. Waxaanan leenahay State of Puntland, Ilaahay dhibka ha ka qaado, Soomaaliya oo dhanna dhibka Allaha ka qaado. Tan caawa igubaysa waxaa weeye gurigayga aan ku noolaho kasoo toosayo, dhibka igu habsaday iyo ceebta iyo foolxumada maalinba maalintay kasoo darayso. Speechkiis waa ka daraya. Maalinba maalinta ka dambaysa waa mugdi, maalinba maalinta ka dambaysa waa foolxumo, maalinba maalintay ka dambaysa waa sharaf dhac, maalinba maalintay ka dambaysa waa ceeb, maalinba maalintay ka dambayso adduun weynahan ku ceeboobaya. Meesha aan sharaf adduunka ka lahaa ee laysara istaagi jiray, ee xushmada aan ka mudnaa, ee Soomaali aan isku keeni jiray, Soomaali aan isku keeni jiray. Soomaaliyana Allaha badbaadiyo. Under occupation bay ku jirtaa, gumaysi baan ku jirnaa, colony qarsoon baan ku jirnaa. Talyaani iyo Ingiriis markay ina haysteen ayaa dhaanta tan. Waxaynu ku jirnaa gumaysi raggeennii ina geliyeen, gumaysi odayaasheenii ina geliyeen, gumaysi isimadeennii ina geliyeen, gumaysi ciqaasheenii ina gelisay, gumaysi wiilasheenii ina geliyeen. Gabdhaha Soomaaliyeedow, asay waa inaan xirannaa, mara gaduudan waa inaan xirannaa, waa inaan u istaagnaa dalka kan. War Xaawo Taakoo kalaa idinka buuxdiyo Xaliimo Macalin. Waa inaad istaagtaan, dalkiinana aad caawisaan. Waana idin wada salaamayaa. I love you so much. Wabilaahi towfiiq.